Sida aad u jeedaan, maanta waxaa jiro banaanbax ama mudaaharaad ama isu soo bax ku saabsan qaadashada carruurta dalkan Sweden. Soomaalida sidaa ujeedaan maanta si weyn ay ugu soo qayb galeen. Waa dadka ugu badan oo carruurta laga qaatay ku jiraan Soomaalida, Carabta, Kurdiga, dhammaan adiga jooga degan dalkan. Marka maanta waa ujeedaan munaasabadan gabadha soo qaban qaadasho Soomaali waaye, sideed carruur laga qaatay. Marka iyadaa maanta mataqaanaa lagu caawinayay. Marka Soomaalida si weyn ay soo banaan baxeen. Marka waa arrin saameynaysa dhammaan dadka halkan degan dalkan Sweden. Marka haddee waa ujeedaan Soomaalida maanta sida soo baxeen. Marka qaadashada carruurta iyo aad u soo badatay, iyadoo sharciyo markasta cusub oo kala duwan ay soo baxaan dalkan. Saamir Biyo ku salaamay. Maanta ka waran halkan?
Maanta waxaa waaye dadka shucuurtooda muujiyeen.
Nacam, Soomaalida si weyn u soo baxday maanta.
Soomaalida waa soo baxeen. Siyaasadda waa ku jirtaa, xisbiya siyaasadeed ayaa jooga.
Maasha Allah, waa u baahana annaga maadaama carruurta ay maqan yihiin. Wariyaashii dhammaan oo qaybaha kala duwan, idaacadaha, telefishinka, kulli waa joogaan, ama Soomaali ama ajaanib. Dhammaan warbaahinta aad joogto qaybaha kala duwan, telefishinada gudaha iyo dibadda, waa ujeedaan telefishinadu meel walba ay kooban yihiin, kanaalada dalkan Sweden, kuwa dibadda, kuwa afka Carabiga ku hadla. Booliiska ayaa gaar ka hayo oo mataqaanaa dadka dad badan ayaa soo baxay si amniga ay u sugaan. Wareysiyadu waa badan yihiin.
Säger att det här är bara just mot muslimer.
Waxay leeyihiin waxay ku foorartaa awlaaddan la qaadanayo ama carruurta dadka muslimka ah oo aan kala sooc lahayn. Soomaalidu inkastoo ay u badan tahay. Askarta waa kuwana, qaybahooda fardaha, qaybahooda mataqaan eeyaha. Warbaahinada kala duwanaa joogo. Waxay leeyihiin yani ha soo dhaafina. Kuwo kale oo kasoo horjeedo ayaa iyagana yimaadeen oo mudaaraad kale wadaan, oo iyagana la waardiyeyna oo ku dhinac furay oo Swedish ah. Marka kuwan waa mudaaraad kasoo horjeedo dadkan Swedishka ay wadaan.
Waa saddex ruux.
ركز عليه.
Warbaahinada kala duwan sidaad u jeedaa. Salaama ya warqaade dadkaa wadano. Dadku waa imanayaan daqiiqad daqiiqad ka dambaysa, waa soo badanayaan. Sida Soomaalida waxay ka yihiin 80% hadda dadka jooga. Ilmaha la qaato qaarkood waa kuwana sawiradooda sidaa u muuqato. Carruurta la qaatay oo isugu jira ajaanib, Carab, Soomaali, sawiradooda kuwaasa.
تلفنتوا للسفير قال لي بنسجلهم بس مجهول الاب. قلنا ابو عفيف يكتبوا لك مجهول الاب. مش قال.
Sawirada qaarkood waa kuwaasa aabayaashooda iyo hooyooyinkood wadaan. Carruurta la qaatay sawiradooda waa kuwaasa. Kuwaasa Soomaali hadda. Kuwaas waa Carab. Kan hadda aniga ka maqan. Kuwaas kala cadaan waaye iyagana, kala duwan iyagana, inkastoo cadaanka wadamo ay ka yimaadeen dibadda waa ku maqan yihiin. Qaarkood Swedish ku jiro. Sawirada Soomaali badan oo kuwaas carruurta waa soo baxeen.
قسم لك ليه بعت لي من لك المطعم.
Sidaas ilmo Soomaaliya ka maqan.
يعني هاي بالحق.
Ilmaha ka maqan iyagana. Qoladan iyagana ilmaha ka maqan. Maanta waa la isku soo baxay alxaasil. Dad badan aa isugu soo baxay oo ma taqaannaa shucuurtooda muujinaya, kuwa carruur ku maqan yihiin, kuwa caawinaya intaba.
Intaan waa telefishinada dalkan qaarkood.